Warnimo, marka hore waxaan kaa codsanaa fariinta inaad gudbisid, sababtoo ah shacabkan waa degan yahay, waana dhibaataysan yahay, cid u maqan iyo ceel u qodanna ma laha. Dadkii lacagta ku qaadanaya ilaalintoodiina isla xisaabtan daraa jirta. Marka fariinta gaarsii madaxda ugu sareysa si loola xisaabtamo manaxayaasha ammaanka ayaga mas-uul ka noqday ee dadka u gurmala. Meeshaas dadku ay aad ku dhooban yihiin waa ujeedaa dabcan. Meeshaas waxaa hadda lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda laakiin lagu qiyaasay 4 ilaa 3 inay udhexeyso. Waxaa hal mar falka uu ka dhacay dukaamadooda dhexdood, waxaana geystay, sida wararku xaqiijiyeen, niman afka soo wada xirtay oo hubeysan oo madax jibin ah. Waa degmada Yaaqshiid, miisaanka dhuxusha. Sidee haddaba falkan uu u dhacay? Falkan isku wakti nimankan beryahan waxaase bilaabeen, isku time ayuu dhacaya, waxaana isku wakti uu dhacay. Ilaa haddana dhimashada waxaa lagu xaqiijiyay laba qofood oo keliya. Tirada labada kaleeto oo tiro afara la sheegaya in raggu ay mishinka ku fuliyeen, laakiin laba dhimasho hadda warar hordhaca ay sheegayaan. Waxaana loo qaaday isbitaalka. Ilaa hadda marka dhakhaatiirtu ma kala cadaynin mana ku xaqiijinin dhammaantood wada dhimasho. Warkaas dambe ayagaa ka sugayna, laakiin toogasha dhacday, afar qofoodana la xabadeeyey oo meelahooda loogu dhexgalay, kuwaas oo loo haystay keliya kaamir ay xirteen. Waa agagaarihii aan dhowaan ka tabinay barnaamijka goobta. Bal hadda waxaa aada u buux dhaafiyey haween aada u tiro badan, tii xitaa ku dhex jirtaa lama garanayo, sababtoo afka u wada xireen, wada indho shareer waay. Meesha falka uu ka dhacay waxaa la sheegay inay ka howlgalaan ciidan kuwa ammaanka sugaa oo weliba nabad sugid ah, kuwa halista weliba xuuraanka la yidhaahdo. Saas oo ay tahayna haddana raggan ayaa barnaamijkaas ka dhex sameeyey. Maxaa meeshaas ka fahmaysaa? Wada shaqeyn xumaa jirta shacabka iyo laamaha amniga ka dhexaysa. Hadday isla shaqeyn lahaayeen ma dhici lahayn. Nimankan hadda la toogtay dukaamadooda kamera u xirnayd, beryahana kaamirada aaday caqabad u lahayd, waa ogeedeen, laakiin ayaga waxay ku adkeysanayeen in dowlad difaacaysa ay jirto, islamarkaana ay kaamirada fureynin. Dukaamada qaar ayaa shalay ilaa iyo doraad markii uu dilka ka dhacay aagga Carafaad waxay sameeyeen inay kaamirooyin badan iska furaan, qaarna waxayba sameeyeen in ganacsiga albaabada u xiraan inta xal laga helayo. Hase yeeshee dhalinyaradan ayaa la sheegay in iyagu dukaamadooda u furnaa, kaamiradana ay u xirnayd, halkaasna uu falka shilka ah ka dhacay. Shakhsiyaadka waxaan geystay intay ka baxeen? Waa carareen. Warnimo, marka hore waxaan kaa codsanaa fariinta inaad gudbisid, sababtoo ah shacabkan waa degan yahay, waana dhibaataysan yahay, cid u maqan iyo ceel u qodanna ma laha. Dadkii lacagta ku qaadanaya ilaalintoodiina isla xisaabtan daraa jirta. Marka fariinta gaarsii madaxda ugu sareysa si loola xisaabtamo manaxayaasha ammaanka ayaga mas-uul ka noqday ee dadka u gurmala. Hadda waxaa goobta buux dhaafiyey ehelada dhalinyaradii dhibaatadu gaartay oo dhammaantood dhafoorada haysta murug darteed, yaaban, waxay sameeyaana garan la. Keliya waxay ku cataabayeen, sida dadka goobjoogayaasha noo sheegeen, inay Ilaahay xaggiisa uun tala saarteen, wixii kasoo baxana Ilaahay ama wixii Ilaahay ula kulansiiyena asaga uun ay kaga qancayaan. Waayo waxay sheegeen cid difaacaysa inaysan lahayn, kaamiradan aysan furi karin oo dowladdii ay qabsanayso, kaamirada hadday xirtaana dhibkan uu dhacayo. Wallahi dad dhibaataysan waay. Waxaan rajeynaya inay cadaalad helaan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.